Markii ugu horreysay taariikhda tan iyo burburkii kadib, Soomaaliya waxay cagta saartay waddo cusub oo cadaalad ah. Istaraatiijiyad 5 sano ah ayaa la daahfuray si dib u habeyn loogu sameeyo nidaamka garsoorka cadaaladda Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka istaraatiijiyadda Bahda Cadaaladda ee 2025 ilaa iyo 2029 oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda heer federaal iyo dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ee taageera nidaamka cadaaladda. Sida Wasaaradda Cadaaladdu ay ka dhawaajisay, istaraatiijiyaddan waxay soo martay geedi socod dheer, wada tashiyo ballaaran oo ka kooban 43 fadhi guud ahaan dalka, iyada oo la tixgeliyey fikradaha ku dhowaad 1000 ka mid ah daneeyaasha oo ay ku jiraan culummada, haweenka, dhalinyarada, dadka barakacayaasha ah, bulshada rayidka iyo shaqaalaha bahda cadaaladda.
5 sano soo socotana waxaa laga shaqeynaya waxaa waaye cadaaladda ay rabaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo ayaga ay soo sheegteen, bahda cadaaladda iyo hay'adaha cadaaladdana ay diyaar u yihiin inay dhaqan geliyaan. Marka processka soo martay istaraatiijiyadda, alxamdulilah, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd geedi socod dheer oon kusoo guulaysanay.
Dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay, dib u eegista nidaamyada garsoorka, hirgelinta sharciyo madax bannaani siinaya garsoorka, saameynta guddi adeeg garsoor oo madax bannaan, awoodda shaqaalaha iyo kalsoonida shacabka waa qodobada ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigay istaraatiijiyaddan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya mid khusaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, balse sidoo kale wuxuu diiradda saarayaa iskaashi ballaaran oo dhex mara hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah.
Cid walba oo nala shaqaysa oo na taageerta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbaba waxa uu haystaa khariidadaas ayuu haystaa cadaaladda Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku khatimayaa wasiirada dhinacyadaada fadhiya dhammaantood waa bahda cadaaladda: wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, waa wasiirka istaraatiijiyadda maanta aan dejinayno oo halkan laga sheegay in qorshaha isbeddelka qaran inuu u warramay oo qayb ka yahay, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah adeegga loo socdo iyo cidda loo adeegayo inay ayaga yihiin. Sidaas ayaa wasiiradu wasaaradaha ku matalayaan qeybaha kala duwan.
Istaraatiijiyaddan waxaa Soomaaliya ka taageeray barnaamijka isku dhafka cadaaladda iyo xabsiyada JJCB oo ay maalgeliyaan Midowga Yurub iyo Netherland, ayna fuliyaan Qaramada Midoobay, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan.
The United Nations in Somalia affirms and its continued support to Somalia's institutions and key stakeholders in these important areas and will work with them to foster the positive effects that this strategy will undoubtedly have on the state building process as a whole.